Qaar ka mid ah hooyooyinka iyo ganacsatada ku hor ganacsata afafka hore ee laga galo sariibada weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco. Hooyooyinkani ayaa sheegay inay dowladda hoose ee degmada Burco ku amartay inay ka guuraan boosaska ay hore ugu ganacsan jireen. Hooyooyinkan ayaa sidoo kale tilmaamay inay boosaskooda looga rarayo mid ka mid ah ganacsatada Somaliland. Hooyooyinkan iyo ganacsatada yaryar ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan arrintani.
Waxaan ka mid ahay maatada halkan degan. Waxa weeye ninkaas wuxuu ku nagula dagaalamayaa shaadh dowladeed isagoo xidhan. Waxa weeye xisaabihii qaranka ayaan ahay buu leeyahay. Mar hore ayuu waddanka meesha yimi, waxaa loo jaray intaasoo wadda ayaa loo baneeyey. Gurigiisa geedhkiisii waa aragtaan intuu ku jiro waddada. Dadkaasi waxaa yaallaa meel dowladileedoo bannaan. Intaa waddanku waa ahaa dhowr iyo soddonkaa sano maatadaasi way degnayd halkaa, waanay ku ceeshaysay. Waxa weeye maanta ninkaasi inuu shaadh dowladeed noo sheegto oo yidhahdo maanta anaa layga kicinayaa dadka, oo inta loo googooyey markii hore qof walba 5 mitir laga kiciyey, oo aragtaan inta loo baneeyey waddada inta ay leegtahay, gaadhkiisii isagoo soo dhaafay ayuu haddana leeyahay ummadda intaa leeg hala kiciyo. Waxa weeye ummadda intaa leeg dee isaga ummad maxay tan uma degana, meeluu leeyahayna ma degana. Irsaaqad dad agoona meesha lagu biiliyaa, maataa degan, dad waalwaalan baa lagu hayaa, dadka faarig qabaa lagu hayaa, nooc walba waa lagu haystaa, waa lagu korsadaa. Waxa weeye dhowr iyo soddonkaa sano hadduu meesha uu leeyahay xaguu ku maqnaa? Se gurigiisa intaa leeg ee dariiqa intaa leeg u dhexeeyo goormuu sheegtay wadda dhulka weeye? Waxa weeye annaga shaar dowladeed ayuu noo sheegan. Waxaanu madaxweynaha iyo maxay tale dowladda dhexe baanu ugu baaqaynaa gobolka dowladdii maamulkii Burco. Waxa weeye dad badan, qaar badan baa nooga fadhiistay oo 500 jeer aan ugu tagnay. Waxaanu leenahay iminka oo mar labaad leenahay oo mar saddexaad leenahay gobolka Togdheer madaxdooda iyo madaxweynaha maxay Muuse Biixi inuu hoos noo eego oo dowladda dhacay hoos u eegto hawsha maxay tahay dhibaatadan haysata. Meel kalena ma naqaano, indho kalena ma nihin. Waxaanu leenahay hawsheeda hoosa loo eego.
Dadkii degganaa aaggan saribadda oo ay dawladda hoose ku qaaday yacnii hadal gaboodfala ama arrin gaboodfala oo loo samaynayo xisaabiyaha qaranka oo ay danahooda u og yihiin ay u ilaashanayaan dawladda hoose ina Daa'uud ninka la yidhaahdo oo meeshiisu ay tahay guryaha halkaa ka muuqda geedkaa shishadiisa, iminkana intii hadhay laga rarayo. Guddida nabadgelyada waxaannu faraynaa iyo badhasaabka inay naga qabtaan xogayaha iyo cidda uu wato.
Ninkaa nalaga qabto. Saddex goorbo halkaanu fadhina iibsaday malaa 200 qof baanu, 200oo qoys baanu ku noolahay. Intayadiiba wuxuu yidhi dabadda u tuura, waxba nooma oggola. Inaa Sheekh Cismaan ha nalaga qabto.
Nin kasta oo xil hayaa wuxuu u hayaa waxa weeye waa shacabka. Shacab haddaanu jirin nina xil hayn maayo oo heli maayo. Waxaan leeyahay suma la tus'aluuna yowmaidin canina, maalin kale ayaa garan doonta. Iminkana codsigaa aanu idiin soo wacnay madaxweyne inaad wax ka qabaat habaan doonayn.
Sabtiduu noo imanayaa, sabtidaan idiin rarayaa buu yidhi, cagaf idin gelinaya, hala naga soo gaadho.
Iyo xoghayaha noo xoog sheeganaya, maalina le gooya, maalina guura nale. Ku codsanaya dowladda Somaliland iyo madaxweynaha in nalaga qabto ninkaa noo xoogga sheeganaya, shaarka noo sheeganaya.
Annaku miyaanaan reer Somalilander ahayn? Miyaanaan maatadii waddanka ahayn? Miyaan dadkii dhaqaale waddanka ka soo gelayay aanaan ahayn? Miyaanaan waddanka waxba ku lahayn? Ma ina Daa'uud ayaa waddanka wax ku leh? Annagu waddanka magaadhiyaal baa nagaga guraysaan oo safeeriyaa na geynaysaan markaa.
Dowladda Somaliland oo dhan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah 30 meheradood inaan loo duminin nin qura oo meeshiisi intaa ay jirto, intaa baaxad leg ay u jirto, oo waddada bartankeedii fadhiya oo intaa ku ganacsanaya.
Waxaannu ka codsanaynaa dawladda mid sare iyo mid hooseba na soo farageliso oo wax naga qabato oo maatadayada hoos u eegto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.